Waxaa la yidhi inantaadu maalin bay hiilkaaga baahantahay, waa maalintaad hooyadeed doonayso. Hooyadeed maalintaad doonayso ayay inantaadu hiilkaaga baahantaa la yidhi, oo inan hooyadeed u ekaata oo raacda oo dadku isha la soo wada raaco ayaa la doonayaa inaad maalintaasaad u hiilisaa la yidhi inantaada. Dhulkaaguna maalin buu hiilkaaga baahan yahay baa la yidhaahaa, oo waa maalinta aad dooranaysa dadkii hoggaamin lahaa baynu odhanaynaa. Maanta waxaa loo diyaargaroobayaa dadkii dalka hoggaamin lahaa ee baarlamankii ama golihii deegaanka ama golihii shacabka, golihii wakiilada. Kolkaa maanta dalkaagu hiil buu kaaga baahan yahay, oo wuxuu hiil kaaga baahan yahay ha dhowto intaad iscaraaran lahayd ninkii dalka iyo dadka aad ku aamini lahayd waa inaad doorataa. Waa inaad dooran qabyaalad. Haddaad qabiil doorato ha dhowto adiguna iscaraano oo kalaanu isku waxaa dhahay, haddaad wax ku doorato waad iscaraanatay. Laakiin haddaad doorato kii dalka iyo dadka wax u qaban lahaa ee wadaniyadu ka muuqatay, marka aad doorato ayaa dalkaagii wax tartay. Waa hoggaamiyihii dalka ku beel waliba kii ay iska soo qabteen, waa hoggaamiyihii dadka. Xildhibaanada la dooranaya, dee xildhibaanna magaciisii waa garanaysaan, oo xildhibaanku wuxuu ahaan jiray xildhibaan baa la odhan jiray, maraxoorna waa la odhan jiray, oo waxa weeyaan xildhibaanku wuxuu ahaan jiray ninka dantiisa danta beesha ka horraysiiya uu odayga u yahay. Waar maxaad Cabdigeyna wuu naaxi weyday baa la yidhi, waad geel badan tahay, waad adhi badan tahay. Dee shan haloon ahay nin himo naaxa buu yidhi. Wuxuu yidhi marti baan xilkaskeedahay, xaajaan geedkeedahay, xiraan odaygeedahay, xamas baan ceelkeedahay, xasarad baan daadkeedahay, ma shantaa nina baa naaxa buu yidhi. Waar nin walowba shantaasaa kii noqonayay inaad noqotaabaa lagu dooranayaa maanta. Inaad marti xilkaskeeda haato oo aad tiraa waar martida ha loo kaco ood fadhiga uga kacdo, inaad xaajo geedkeeda haato ood meel walba ka horumarka iyo nabadgelyada iyo midnimada ka shaqaynaya inaad ahaataa loo baahan yahay, ood xaajo geedkeeda haato, inaad marti xilkaskeeda haataa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad xabas ceelkeed ahaato. Waxaa jiri jiray xabas, waxaa la odhan jiray xoolo aan aroori karin berigaan dee xoola dhaqatada la ahaa oo guriga loogu dhaamin jiray, oo xabas baan ceelkeedahay buu yidhi. Xabas waa inaad ceelkeeda ahaataa, xasaradaadkeed waad inaad ahaataa, ood hadba laba beelood oo la isku gubayo baktiisaa. Ka maanta la dooranaya waa inuu ninkaa ahaadaa. Nin waa xildhibaan baa laydhaa. Xildhibaanka magaca berigii hore odayga beel 50,000 oo nina ama ka badan ayaa nin xildhibaan ama laba xildhibaan lahaan jirtay oo hebel inoo geeya laydhaa. Xildhibaankii baa ta magicii baad la baxday. Kolkaa xildhibaanka maanta la dooranayo waa inaad garataa xilka ku saaran. Ka dooranayowna hadhow intaad calaanan lahayd maanta yay ku seegin oo yaanay ku dhaafin, oo waa inaad ku tala gashaa kii dalka iyo dadka iyo diintaba wuxu tari lahaa. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Inantaadu maalin bay hiilkaaga baahan tahay baa layidhi.